Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa. Qodobada aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a xog aan idinka hayno Farmaajo oo laga diiday in uu ciidamada Danab kusoo daabulo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxaa ka dhexeeya hoggaan la wareegista Uhuru iyo inaan la qaban codsigii Soomaaliya ee ka mid noqoshada Ururka Bariga Afrika? Saameynta ka dhalatay dagaalka xuduudda Suudaan iyo Itoobiya iyo xogihii ugu dambeeyey. Maraykanka oo war degdega ka soo saaray xaaladda gobolka Tigreega, baaqna u diray Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Qodobada kaleeta ee barnaamijka aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid a Sacuudiga oo ka hadlay weerar lala damacsanaa caasimada dalkaasi iyo xogihii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Februaayo sanadka 2021-ka. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Aynu ku bilowno Soomaaliya. Wargeyska Washington Post ayaa qoray in madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laga diiday in uu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kusoo daabulo ciidamada Maraykanka uu tababaro ee Danab ka hor dibadbaxyadii Muqdisho. Sarkaal ka tirsan ciidanka Danab oo magaciisa aan la xusin ayaa wargeyska Washington Post u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu taliyaha Danab weydiistay in qaar ka mid ah ciidamada uu kusoo daadgurayo Muqdisho, hase yeeshee codsigaasi laga diiday. Sarkaalkan oo magaciisa la qariyey ma sheegin haddii Maraykanka ay kaalin ku lahaayeen diidmadan, ayada oo la rumaysan yahay in ciidamadan ay si toos ah ugu xiran yihiin Maraykanka si ka duwan ciidamada kaleeta ee Soomaaliya loo tababaro. Maraykanka ayaa horay ugu diiday in ciidamadaasi loo adeegsado wax ka baxsan howlgallada gaarka ah ee ka dhanka Al-Shabaab. Danab ayaa la rumaysan yahay inay yihiin ciidanka u tababarka wanaagsan kuwa dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee isla toddobaadkaasi ayaa Muqdisho waxaa lagu soo daabulay ciidamada kaleeta ee gaarka ah ee Gorgor iyo Harmacad, kuwaas oo labaduba ay tababaraan Turkiga. Ciidankaasi qaarkood ayaa loo adeegsaday weerar lagu qaaday qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo rasaasa lagu furay dibadbaxayaal taageersan. Turkiga ayaa horey loogu eedeeyey inay u ogolaadeen ciidanka ay tababaraan in loo adeegsado dana siyaasadeed oo ka baxsan ujeedka markii hore loo tababaray oo ahaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Turkiga ayaa ku dooday in shaqadooda ay tahay in ay tababaraan ciidanka, balse sida loo adeegsanayo ay tahay arrin u taalla dowladda Soomaaliya. Ururka Bulshada Bariga Afrika ee East Africa Community ayaa dib u dhigay in uu eego codsiga Soomaaliya ay uga mid noqonayso ururkaasi. Intii uu socday shirmadaxeedkii 21aad ee ururkaasi oo ku dhacay qaab online ah, ayaa ururku waxa uu sheegay in codsiga Soomaaliya ee ka mid noqoshada aan weli la qaban. Shirmadaxeedka wuxuu xusay in aan la bilaabin hawsha xaqiijinta kubirista Soomaaliya ee EAC, wuxuuna goluhu faray in dib eegis lagu sameeyo hawshaasi, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay shirmadaxeedka East Africa Community. Dhinaca kale, ururka ayaa tixgeliyey codsiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, wuxuuna faray golaha in uu bilaabo hawsha xaqiijinta kubiirista dalkaasi ee Ururka Bulshada Bariga Afrika. Ma cadda sababta ururka uu u qabtay codsiga Congo una diiday kan Soomaaliya oo muddo isku dayeysa in ay xubin ka noqoto ururkaasi. Si kastaba, arrintan ayaa timid iyada oo shirmadaxeedka uu guddoomiyaha cusub ee madaxweynayaasha ururka u doortay madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta. Mana cadda haddii Uhuru uu kaalin ku leeyahay arrintan iyo in kale. Uhuru ayaa xilkan kala wareegay madaxweynaha Ruwanda, Paul Kagame. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiisad xooggan oo salka ku haysa sheegashada Kenya ee qeyb ka mid ah badda Soomaaliya iyo weliba faragelin ay dowladda federaalka sheegtay inay Kenya ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa sidoo kale shirmadaxeedka wuxuu xoogayaha guud ee ururka u doortay Dr Peter Mutuku oo Kenyaan ah, kaasi oo xilka hayn doona 5 sano. Tani waxa ay sii xoojinaysaa saameynta Kenya ee ururka, iyadoo islamarkaana wiiqaysa rajada Soomaaliya ee ka mid noqoshada Ururka Bariga Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay aada uga walaacsan tahay warbixinada ku saabsan gabadfallada ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay ayaa cambaareeyey dilka, barakicinta qasabka ah, rabshadaha, kufsiga iyo weliba xadgudubyada kale ee xuquuqda aadanaha ka baxsan ee ka dhacay gobolka Tigreega.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku baaqay in ciidanka Eritrea iyo xooga Axmaarada ay si deg dega uga baxaan gobolka Tigrayga, ayna joojiyaan dagaalada, islamarkaana gobolkaasi la gaarsiiyo gargaar bani aadamnimo. Hadalkiisii ugu horreeyey ee rasmi ah tan iyo markii uu noqdo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, Antony Blinken wuxuu yidhi in ay baxaan ciidamada Eritrea iyo xooga Axmaarada ee gobolka Tigreega waa tallaabooyinkii ugu horreeyey ee laga maarmaan u ah soo afjaridda xadgudubyada lasoo sheegay iyo guud ahaan xaaladda sii xumaanaysa ee gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Xoghaya Antony ayaa waxa uu sheegay si loo dhammeeyo colaadda gobolka Tigreega in loo baahan yahay damaanad qaad saxa oo laga helo dhinacyada isku haya gobolka waqooyiga Itoobiya. Wuxuu intaasi raaciyey in Maraykanka ujeedkiisa uu yahay sidii uu ugu diri lahaa gobolkaasi kooxaha gurmadka deg deg ah si ay gargaar u gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gudaha gobolka Tigreega. Antony Blinken wuxuu ka codsaday bahwadaagta caalamiga, gaar ahaan Midowda Afrika iyo bahwadaagta gobolka, in ay kala shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa qalalaasaha ka taagan Tigreyga, taasi oo ay ku jirto inay tallaabo qaado Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee ay khusayso xaaladda gobolkaasi iyo waxyaabaha ka taagan. Xogaya Antony ayaa hoosta ka xariiqay in Maraykanka weli ay ka go-an tahay in uu dhiso iskaashi waaro oo uu la yeesho dadka reer Itoobiya. Maraykanka ayaa soo dhoweeyey warmurtiyeedkii 26-kii bishan Febraayo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee ay ku ballanqaadeen gargaar bani aadamnimo oo aan la hor istaagi karin in gobolkaasi la gaarsiiyo. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey taageerada caalamigaha ee baaritaan ku aadan xadgudubyada iyo tacadiyada ka dhankaha xuquuqda aadanaha iyo isla xisaabtan dhab aha. Maraykanka ayaa sheegay in beesha caalamka ay u baahan tahay inay si wada jira uga shaqayso sidii loo hubin lahaa ballanqaadyadaasi in la fuliyo iyo in kale. Maraykanka ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay sidii uu beesha caalamka ugala shaqayn lahaa in lagu guulaysto dhammaan tallaabooyinka wax looga qabanayo xaaladda cakiran ee gobolka Tigreega. Dhinaca kaletana waxaa jirta saameyn ka dhalatay dagaalka Itoobiya iyo Suudaan ee xuduudda labada dowladood ay isku hayaan. Qaxootiga reer Itoobiya ee ku sugan magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan ayaa sheegay in tan iyo markii ay dagaalada xadka Suudaan iyo Itoobiya ka dhexeeya ay bilowdeen loo diiday in lacagahooda ay raashin iyo shidaalba ku iibsadaan. Qaar ka mid a qaxootigaasi oo warbaahinta BBC da u warramay ayaa sheegay iyaga oo haysta sharciga qaxootinimada ee ay bixisa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ay booliska dalka Suudaan tacadiyo badan kala kulmaan. Dadkaasi qaxootiga waxay sheegeen dhibaatada iyo cadaadiska in uu kusii batay wixii ka dambeeyey markii ay bilowdeen dagaalada xuduudda ee labada dal u dhexeeya, taasina ay ku abuurtay welwel iyo cabsi aad u badan. Waxayna intaasi ku dareen xerada qaxootiga ee UNHCR muddo 2 bilood ah markii ay deganaayeen loo wareejiyo halka lagu qubo qashinka magaalada Khartuum oo aan nolosha ku habboonayn. Goobtaasi ayay sheegeen inay ku nool yihiin 700 oo qoys oo isugu jira qaxooti kasoo kala jeeda Itoobiya, Congo, Burundi, Eritrea iyo wadamada kale ee qaaradda Afrika ka tirsan. Dadkaasi qaxootiga waxaa kale oo ay BBC da u sheegeen dhibaatooyinka iyo xadgudubyada gudaha dalka Suudaan ku haysta inay si gaar ah u saameeyeen haweenka iyo weliba caruurta. Madaxa waaxda qurba joogta ee safaaradda Itoobiya ee Suudaan ay ku leedahay, Michael Tobias, ayaa waxa uu sheegay xadgudubka qaxootiga reer Itoobiya ay gudaha Suudaan ku wajahaan sidii wax looga qaban lahaa in ay dowladda Khartuum gaarsiiyeen, ayna ka shaqaynayaan sidii dadkaasi qaxootiga ahaa xuquuqdooda ay u heli lahaayeen. Maxamed Mustafa Jaamac oo ka tirsan jariiradda Ra'yul Yowm oo ka soo baxday London wuxuu sheegay dagaaladan waxa ay dhacaan sanad kasta oo uu roob da'o, waana dhibaato ka taagan xadka Suudaan iyo Itoobiya. Waxa dhacay ma ahan arrin fudud oo la aqbali karo. Wuxuu intaasi ku daray dad badan oo reer Suudaan aha oo wax ku qora baraha bulshada kaba cabsanayaan arrinta ah in Suudaan ay ku cadaadiyaan in ay isbahaysi milatari la yeelato Masar, kadib walaaca sii kordhaya ee ka dhashay muranka biyo xidheenka webiga Niil, xilli Itoobiya ay ku dhowdahay dhammaystirka hawshaasi. Dhinaca kale, Faysal Cawad Xasan oo wax ku qoray wargeyska Suudaan Mail ayaa yidhi sida ay muujinayaan daraasado la isku halayn karo, waxa ay sheegayaan in Suudaan ay wajahayso ficil qabsasho, gaar ahaan laba arrimood oo ku saabsan caqabado siyaasadeed iyo weliba in looga guulaystay dhanka hubka iyo dhaqaalahaba. Sacuudiga Sacuudiga ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar gantaal oo lala damacsanaa in lagu garaaco caasimada dalkaasi ee Riyaad. Waxa ay ku eedeysay weerarkaasi fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen. Warbixinno lagu baahiyey telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in dhowr diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha wadin ah oo bambooyin lagu soo rakibay oo ku wajahnaa magaalooyinka ku yaala koonfurta Sacuudiga, islamarkaana ay burburiyeen. Ilaa iyo hadda lama soo tabin khasaare nafeed iyo mid maalba oo ka dhashay weerarkaasi. Waxaa sare u kacay weerarada Sacuudiga uga imanaya dhinaca xuduudda Yemen, xilli Sacuudiga uu hogaaminayo howlgallada ka dhankaha maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee taageerada ka hela Iiraan. Bishan ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu shaaciyey in Maraykanka uu hakin doono taageero uu siin jiray dagaalka uu hogaamiyey Sacuudiga ee dalka Yemen.